Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Walaalayaal, culimada inoo timi ee meel walba inooga yimi waa soo dhaweynayna, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ka horraysiinayaa, aan jecelahay inaan ka horraysiiyo inaynu isxasuusino mar walba nicmada Ilaahayna siiyey ee aanaynu garanayn badankeena aanaynu garanayn, inaynu mar walba isxasuusino, aan jeclayn xasuusino. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahayna siiyey ma tirin karo. Nicmada weyn Ilaahayna siiyey waa iimaanka. Wax ka weyn oo Ilaahay bixiyo ka qiimo badan ma jiro. Taa way inoo banaysta, Ilaahay baa ku mahadsan. Wuxuu kaloo ina siiyey risiqa uu bixiyo kuwa ugu fiican, kuwa ugu fiican buu ina siiyey, waa ari iyo geel iyo lo, ari iyo geel iyo lo iyo kalluun. Waa risiqa ugu badan ee uu ina siiyey, uu ku mahadsan yahay. Ugu horreeya adduunka meesha doonto tag, horyaalka doonto tag, laba wuxuu baa ugu qaalisan waxaad cunto waa hilib iyo kalluun. Meelo badan baa lagaa iibinaya bariiskana, hilibkii iyo kalluunkii innagaa ugu fara badan oo haysan. Ma tahay saas mise dhaweyn? Xoolaha inaga haysan, xataa kal badankeenu kalluunka maba cunaba. Ari iyo geel iyo lo iyo kalluun Ilaahayna weyna siiyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay wuxuu ina siiyey waddamada waddanka ugu fiican buu ina siiyey. Hawada toobka aad gashantay ama shaarka aad gashantay baa laga yaabaa guriyo jilaalba inaad gashanaato. Ummaduhuna waxay kala beddelaan mid guya mid jiilaala ayay kala beddelaan badankooda. Waa nicmo weyn ninkii garta, nicmo weyn weyn. Walaalayaal, waxaa Ilaahayna siiyey, Ilaahay wuxuu mudan yahay inaynu ugu mahadnaqo. Waxaynu kaloo haysanaa maanta amniga caalamka ugu fiican, amniga ugu fiican caalamka ayaynu haysanaa. Dadka inoo yimaadaan markay suuqa dhex marayaan ee arkaan dahabkii iyo doolarkii halkaa iska yaalla, waan cid ilaalinayn, waan askari joogin la joogin, waan qafas ku jirin, way la yaabaan. Waa Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi weeye. Walaalayaal, waxaasoo dhan Ilaahay ugu mahadnaqdo ayuu Ilaahay doonayay. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi addoonteeda in yarbaa ku mahadisa. Aynu isxasuusina tahay, ma haysanaa nicmada mise ma haysano? War ma haysanaa? War ma haysanaa? Wala alxamdulilah. Taas waa mid. Arrinta kale, culamada ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigiina iyo kii waalidkiiba dhaafa. Culamada oo dhan, culamada inooga tamkiinaya ee muctamarkaa inoo keentay, aad bay u mahadsan yihiin. Intaynu garan weynay maanta ina tusay muctamaroo kale inaynu kanoo kala qabsanay inagu, inkastoo muctamarkii tabliiq uu jira sana loo baaho, haddana muctamarkanoo kale weli maynu samaysan inagu, laakiin maanta iyagaa ina tusay. Ilaahay dembigooda iyo kii waalidkooda ha dhaafo. Aamiin dhaha. Waxaynu samayn doonaa insha Allah oo aan soo jeedinayaa iminka layna tusiyey, ma samaysanaa inaguna sana loo baxo? War ma samaysanaa oo culimaa loo yeelaa caalamka ictiraaf waynu doonaynaa?
Ictiraafna waan doonaya, albaabadana waan xidhanaya, Ilaahayna baryi maayo. Miya iskashaa intaas? Miya iskashaa? Muctamarka waxaynu doonaynaa inaynu inagu samayno sangood. Saama isku ogaana, saama isku ogaana. Maalinta Axadda haddii Ilaahay ka dhigo waynu yaro gudagelayna. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
Jazaak Allahu khayran. Aada u mahadsan yahay Sheekh Maxamed.